Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Saleebaan Cawil Cilmi Bukhaari, oo uu weheliyo maariye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka RDA Khadar Cali Caarshe, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdidan si mug looga qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka heer gobolka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, cuqaal, dhalinyaro, iyagoo si isku mid u soo dhoweeyey wasiirka.
Maanta halka waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo u weheliya maariye xigeenkii hay-adda waddooyinku. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadii Ceergaabo oo isku duuban guud ahaan gobolkii Sanaag. Ilaa xalay, ilaa intii aad soo socotayba dadku ma nasan, heegan bay ahaayeen, ishaada ku macallina. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow.
Waxaynu soo dhoweynaynaa maanta oo inoo yimi wasiirkeenna ku magac dheer Bakhaari, oo ah wasiirka jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, adiga iyo madaxda kula socotoba waxaynu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Niyad furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo ku sheegaynaa wasiir, Ceergaabo waa hal qoys gebigeeduba, oo waa inan iyo abtigii, waa inan iyo adeerkii, waa inan iyo inaabtigii, waa hal qoys weeye Ceergaabo.
Mudane wasiir, waxaan ku leenahay adig iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinkuba ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Halka saaka waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyin jidadka, Wasiir Saleebaan. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdida kula socotaaba waydi soo dhoweynaynaa. Qariibnimaydu ku soo dhoweyn mayno, gobolkiinni baa timaadeen, dadkii gobolka u dhashay baa tihiin, laakiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa magacowga madaxweynuhu ku magacaabay maalintii dhoweyto ee aanu mar horena uga mahad celinay. Waxaan kaa filaynaa khayr badan. Waxaan kuu rajaynayaa inaad tahay midaye, wasiirkii gobolka midayn lahaa, ceel degmada Ceelafweyn midayn lahaa, ummaddu isku raaci lahayd. Xiise badan baa laguu qabaa. Sidaa sharaftale ku soo dhowow.
Saleebaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saleebaan, soo dhowow baan. Waa gobolkaagii horena maanti lagu magacaabayna mideeyaanu ku nidhi, raggii taagnaa baanu nahay.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa wasiirka jidadka iyo waddooyinka Saleebaan Bukhaari iyo gaadiidka. Wasiir, nabadgelyadiisu aad bay u fiican tahay, intaa yara Ceelafweyn mooyaane dhibaato kale ma leh.
Halku maanta waa soo dhoweyn, waa soo dhoweyna. Nin baa lagu soo dhoweynayaa gobolkiisiiyo soo dhoweyn maaha, waa maamuus baynu odhan karnaa, waayo gobolku waa gobolkiisii. Waxaynu odhan karaynaa waa ku maamuusaynaa. Wasiir, Ilaahay xil baad qaaday, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Aamiinna u dhaha. Madasha waxaan ka codsanayaa in xilka Ilaahay ku asturo Saleebaan Cawid. Saleebaan Cawid, faatixadana ugu martaan, waayo waa xil, nin xil qaaday eed qaad.
Waxaan halka isugu nimi oo bulshadan aadka u ballaadhan ee waxa weeyaan xajmigeeda la arko aynu ku soo dhoweyneynaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Wasiir Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Mudane wasiir, sacaatal wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii.
Xafladani waa soo dhoweyn weeye. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka sida laga soo sheekeeyey, Wasiir Bukhaari, oo runtii gobolkiisii yimi, xilal badan ka soo qabtay xukuumadda. Mar haddan ma aha kii ugu horreeyey, laakiin waa xilal badan uu ka soo qabtay xukuumadii hore. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow. Dadku waxay kuu yimaadeen tahkiididaada iyo rabitaankaaga iyo safarkaaga soo diyaargayn ku soo dhoweeyeen. Gobolkaanu kugu soo dhoweynaa, soo dhow waanu ku leenahay.
Waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow xilka aad qaranka u haysid ee madaxweynuhu ku higmaday ee wasiirnimo. Ku soo dhowow gobolkaagii oo aad tahay muwaadin reer Sanaag oo gobolkiisii yimi oo runtii aad lagaaga danaynayo. Waxaanu leenahay waxay kaa sugayaan reer Sanaag oo ay halkaa u taagnaayeen. Waxaanu aaminsannahay horumarka oo halbowle ay yihiin waddooyinka, oo runtii gobolkani gobol waddooyinka baahi weyn u qaba ah, inaad wax ka qaban doontid ayay rajaynayaan oo ku faraxsan yihiin. Waxaan rajayn doonaa mustaqbalka gobolka horumarka iyo nabadda iyo barwaaqada ku hadhi doonto inuu gobolka yahay.
U joognaa soo dhoweynta wasiirka cusub wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Saleebaan Cawad Bukhaari. Ugu horreyn wasiirka ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag guud ahaan.
Gaar ahaan waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo. Wasiirku kuma cusba gobolka, degmadana kuma cusba. Waa xildhibaan hore, waa agaasimo hore, waa guddoomiye hore. Wasiirku xilal badan buu qaranka u soo qabtay, ammaanna waa ku mudan yahay. Intuu soo qabtay ceebi kama raacin. In hawsha Ceelafweyn dhammaanaysona anigu waxaa calaamad igu noqotay markii wasiir Bukhaari la magacaabay. Waxaan rajaynayaa in hawshaasuna ay u noqdo furihii dhammaystirka. Waxaan leenahay wasiir, munaasabadda tan oo ah mahadnaq madaxweynaha oon uga mahadnaqayno soo magacaabistiisa, mar labaadkana oon ku soo dhoweynayno wasiirka gobolka Sanaag. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Gobolkan waa gobol ballaaran, xuduudihiisu ballaaran yihiin, waddooyin badan baahi u qaba. Wasaaraddiina maanta adaa jooga jidadka oo weliba reer Sanaaga. Waxaan rajaynaynaa inay isku soo beegantay baahidii oo taagan iyo wasiir ku habboon oo yimi. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa guud ahaan booqashadaada.
Runtii farxad weyn bay noo tahay sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u soo dhoweyseen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaana idiin hay dhaqankani mid soo jireena oo soo yaala oo mudane wasiir ay gobolkan u leeyihiin gobonnimada iyo soo dhoweynta, waa mid lagu yaqaano. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan, waana gobonnimadii iyo sharaftii laydinku yaqaanay dad reer Sanaag tihiin, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idin
Kadibna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo u mahad celiyey bulshadii kala duwaneyd ee soo dhoweysay.
Ismaaciil Xaaji Nuur, maayirka magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baynu ugu faanaynaa soo dhoweyntiisa iyo gobolkaba si gaar ah iyo si guudba waa idinka mahadnaqayaa. Aniga shakhsiyan waxay ii tahay dhiirigelin, oo ninku markuu dadkiisu taageersan yahay hadalkiisaa meel mara. Haddii uu muhalhal yahay oo wixiisu aanay xoogganayna hadalka kuma dhiiran karo oo ma taagi karo. Marka aniga tani waxa weeye waxay ii tahay dareenkaa bixiseen iyo soo dhoweyntu inaan dhiirano, inaan maxaanku yidhaahdaa kalsooni aan qaato. Taasi waa ti aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Qodobka labaad waa saddex qodob baa. Mid waxaa weeye arrinta Ceel Afweyn, midna waa gobolka guud ahaan iyo Somaliland barigeedaba, midna waa arrinta ku saabsan waxqabadka. Waxqabadkaana waxaana wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ninkuna in maalmuun buu xilka jooga, anigoo shaqayn doono oo aan hakranin shaqo marka lay diro malihii dhaqanka hakrashada, waan inta aan kari karayo ma hakrado, dalkana hakran maayo, gaar ahaanna gobolka Sanaag meelaha ugu daran ee hawsha badan ee waddooyinka waxa weeye aan ku shaqo leeyahay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu dadaali doonaa inaan wax la taaban karo oo muuqan karo oo la odhan karo waxa inaan insha Allah ku dadaalo, anigoo la kaashanaya dowladda iyo gaar ahaan madaxweynahaba. Waxa weeye inaan wax la taaban karo waddooyin ka qabanno, ugu yaraan bil iyo badhaan horta meelahan googo'a ee u dhexeeya Kelmac ilaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo aan dhammaystiro. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqaya, hablihii, dhallinyaradii, madaxdii, odayaashii, raggii qaaliga ahaa iyo hablaba.